Haddaad Muuse Biixi adoo haddaba loogu yeedho, si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysanayna, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta. Arrinka Etoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya baddayada Etoobiya, waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oy bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyeenna oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya oon doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya hub ka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Etoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Biixi adoo haddaba loogu yeedho, si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysanayna, shaqadeediiba Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyn u kala haystaan, siday Beledweyn iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Etoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonaya annaguba waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasaan hor taaganna. Hadday kula fududaato adiga maanta Muuse Biixi Cabdow ood Etoobiya nood keento, calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinku ixtiraamnay oon isku raacsannahay Etoobiya wixii horey dhib noo geysta anagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaragay kugu tahay, ani khasaariya dhibaata igu tahay, laakiin waan ka xishoonayaa. Waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaanu ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonayaa. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayay ga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo hor kacdood Etoobiya keento baddeennii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Biixi ha inoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan iskara marin. Markaad si caadiya sheekada ugu soo noqdo, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, ninaan isgaranayna, nin madaxweyneyaa, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne SNM baad ahayd. SNM madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadihiyey. Maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaama ugu soo celiyey, hanaaya isagoo ku faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowladda soo dhisay. Adaa SNM ahaaye, war taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideedii ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Riyaale Kaahin xarraga iyo sharaf dalka ku joog. Nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummaddoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa. Waxaan iga raalli ahaada haddana hadalka aad u kuleeliyey. Run uu nin weyn baan inaan run u sheega baan daacad ka ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.